Munaasabadan oo si wada jira loogu siyaarinayey qudbigii weynaa, suldaankii owliyada ee Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo qudbigii weynaa ee Sheekhana Sheekh Uweys Ibnu Maxamed Alqaadiri ayaa maanta lagu qabtay markaska Dhaktar Khaliif Maxamuud Cabdi Cilmi, magaalada tan Mackinnon Road, gobolka Kwale ee dalkan Kenya. Munaasabadda siyaarada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaudiin waaweyn. Dhaktar Khaliif Maxamuud Cabdi Cilmi oo soo agaasimay siyaaradan ayaa ugu horreyn TV-ga caalamiga ah ee Almaxmuudiya waxa uu faahfaahin ka siiyey siyaaradaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabihi wasalam. Halkan waxaa weeyaan Mackinnon Road oo magaalo ka mid ah dalka Kenya. Waxaa weeyaan weliba waxaa la dhahaa waa xarunta Ahlusunnata Waljamaaca ee East Africa. Maanta waxaan joognaa xaruntayda oo aan ku dhigaya aniga siyaaradii Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani Qowtul Acdam iyo siyaaradii Sheekh Aweys Alqaadiri lagu dhigaayo. Waxaa ka soo qayb galay qaybo ka kala socda xubnaha dariiqooyinka Ahlusunnata Waljamaaca ee Mackinnon Road ayaa ka soo qayb galay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa khayr iyo ijaabo inuu nagu siiyo. Siyaaradan waxaa la soo waday ilaa 96-dii oo ahayd markii la khaliifay sheekhayga Sheekh Aadan Dheere, markuu isiiyey ijaazada iyo khulufada iyo silsiladda, iyo sheekhayga Sheekh Cali Cilmiyare markuu isiiyey ijaazada iyo khulufada, ayadana sheekhayga Sheekh Rufaaci. Saddexda sheekh aan ku abtirsado Naqshabandii Sheekh Maxamed Naazim asagana aan ka qaatay Ilaahay idinkiisa. Marka afarta dariiqaba waan ka tirsanahay. Maanta waa siyaaradii Qowtul Acdamka. Siyaaradii Sheekh Aweys waxaan dhigi jirnay 23-ka, waa noo suurtageli weysay jadwalka siyaarooyinka mawliidka ee ka dhacaya Makiina oo isku xigxiga dartood ayay noo suurtageli weysay. Sidaa darteed waxaan ka yeelnay, waxaan isugu rarnay labadii siyaaro, tii Sheekh Aweys oo 23-dii mawliid ahayd iyo midii Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani oo maanta ahayd 11-ka bisha Rabiicu Thaani ahayd. Waxaan isku soo rarnay hal meelaan ka dhignay. Maanta waxaan taaganahay banaanbixi, insha Allahu tacaala caawa waxaa noqonaysaa khatimkii.
Intaas kadib waxaa la gudagalay banaanbixii siyaarada oo halkaas lagu soo bandhigay xadro Uweysiya oo aada loo jeclaystay.
سيدي صلى عليه عليه ربنا وسلم على سيدنا محمد وأحمد سيدي وآله وصحبه جميعا وصلاة الله ترحموا على صلاة الله.
TV-ga caalamiga ah ee Almaxmuudiya oo goobjoog ka ah siyaarada ayaa waraystay qaar ka mida culimadii ka soo qayb gashay.
Maanta waxaan joognaa Mackinnon Road, manbacu diin ah. Diyaaradda waxaan ka qayb galaynaa Xaaji Uweys Alqaadiri Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani Qooska Acdam. Diyaaradiisa ayaan joognaa oo laisku soo raray. Waxaa dhigaya khaliif weynaa, Khaliif Maxamuud Khaliif Qaadiri ayaa dhigaya. Diyaaradaasaan joognaa, aad iyo aad ugu faraxsannahay magaalada Nairobi oga nimid ziyaarooyinka.
Alxamdulilah, insha Allahu ziyaarada uu noo dhigaayo Khaliif Maxamuud Khaliif Alqaadiri oo ku saabsaneeda ziyaarada labada sheekho waaweyn, Sayidi Ustaadi Asheekh Albaazi Alcaalimi Alcalaama Sayidii Asheekh Cabdulqaadir Jiilaani radia allahu canhu wa ardaah ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. كذلك سيدنا وأستاذنا شيخ الطريقة القادرية الأويسية العلية الشيخ أويس القادري ابن محمد ابن محاد بن بشير. Labadaas sheekh ayay dariiqa insha Allah ziyaarada ku saabsaneeday. Haddana insha Allahu kelimadii waxaan kusoo dhoweynayaa sayidina wa shaykhina Asheekh Maxamuud Cabdiraxmaan ibni Yuusuf, insha Allahu falyatafadal mashkuura.
Ugu dambeyntii waxaa siyaarta soo gebagabeeyey Alcalaamatu Almurabbi Asayid Aba Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye, isagoo ku dheeraaday taariikhda Allaha ka raali noqdee weligii Ilaahay ee Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani.
Saadat alkiraam, ikhwat alacizaa, waa ziyaaradii weyneed, xawliyadii weyneed ee sheekheenii Suldaan Rijaali Qowthul Acdam Sayidina Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qadasa Allahu sirahu, oo marka ay la socoto ziyaaradii sheekheen weynaa, sheekhulmashaayikh, sheekhana Sheekh Aways Ibnu Xaaji Maxamed Alqaadiri, oo markaas ah naa'ibkii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, dariiqadiisa ku faafiyey bilaad Soomaal wasawaaxil walifriqiya, aasaasa dariiqada Uweysyada ee sarreysa ee Qaadirida ah, radia Allahu canhum ajmaciin. Sida aan naqaano, Sayidina Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qadasa Allahu sirahu, caanka sayidka uu yahay iyo magaca Ilaahay uu siiyey ee meel kasta caan ka yahay caalamka Islaamka oo dhan, bilaadul Carab walcajam, mashhuurkii caanka uu ka yahay ayaa kaa deeqayso in Sayidi Sheekh Cabdiqaadir Jilaani lagu baro, lagaaga sheekeeyo. Kutub badan baa lagu sanifay, lagu alifay siiradiisii, taariikhdiisii dahabiga ahayd ee nuurka ahayd. Sayidina Sheekh Cabdiqaadir Jilaani Qur-aanka ayuu xafiday, kadibna wuxuu usoo xariistay magaalada Baqdaad cilmiga inuu barto, diinta uu barto, ilaa uu noqday caalim callaamo ah, mufti uu noqday, zamankiisa aa'imada ugu sarreysa cilmiga uu noqday, fiqiga, tafsiirka, xadiidka, naxwaha, mandiqa, caruudka, qaafiyada, usuul fiqi, musdalixa, kulli wuxuu ahaa baaric sheekh ku ahaa. Wuxuu iftoon jiray madhabta Imaamu Shaafici iyo madhabta Imaamu Axmed ibn Xambal. Xambali ayuu ahaa madhabkiisa, laakiin markii dambe Shaafici ayuu ku darsaday. Labada madhab buu iftoonayay. Cilmiga markuu halkaas gaaray ayuu khalwadii iyo suluga u baxay. 25 sano duur ku jiray oo Ilaah dikriisa u go'ay subxana wa tacaala, ilaa jadbadii iyo cirfaantii iyo maxabadii iyo shuudkale lagu manaystay. Kadib loo soo idmay ummadda inuu markaas irshaadiyo oo uu tarbiyeeyo oo dacwadii uu faafiyo oo duruusta u akhriyo. 40 sano muddo gaaraysa ama ka badan ayuu sayidka duruusta akhrinayay, ummadda barbaaranayay, ijaazada uu bixinayay, ku intifaacday ummad fara badan oo la soo koobi karin. Ilaa 90,000 oo arday darsigiisa ay soo xaadirto oo culammada ummadda Islaamka ah acyaantii ay ka soo baxdo, xufaad, fuqaha, mufasiriin iyo owlihii fara badan. Waxaa ka mid ah owlihii ka soo baxday sheekhana Sheekh Ismaan Gandarsha, khulafadiis ka mid ah. Soomaaliya xilli hore soo gaartay dariiqada Qaadiri ay soo gaartay, radia Allahu canhu ajmaciin. Waxaa ka mid ah khulafada ugu waaweyn Sayidina Cabdiwahaab ibnu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa ka mid ah, oo marka sayidka uu xijaabtay madrasadii iyo duruustii iyo culumtii dariiqada sii waday oo aysan indiraasin, awlaaddii sayidka dariiqada sii nooleeyey oo wada callaamin u badnaa. Waxaa ugu cilmi badnaa Sayidina Cabdirazaaq, dariiqatu Razaaq ay ka baxday. Waxaa ka mid ah Alcallaama Alqutb Rabbaani Sayidi Cabdicasiis ibnu Sayidi Cabdiqaadir Jilaani, oo Soomaaliya dariiqada ay ku abtirsanayso, qadasa Allahu sirahum ajmaciin. Sayidina Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu ku jira aclaamta ummadda ee meel kasta laga yaqaano, hanuun iyo diin iyo karaamo iyo sharaf lagu yaqaano, mutawaatir iyo karaamaadkiisa xad dhaaf ay yihiin, radia Allahu canhu ardaahum. Sheekhana Sheekh Uways Qaadiri halka ayuu asagana markaas khadamtii sheeqiisa ayuu qaaday, karaamaadkiisa, cajaabaadkiisa iyo diinta uu culumta u faafiyey lama soo koobi karo. 9 sana ayuu ka maqnaa Soomaaliya oo khalwo iyo sulug uu ku jiro sheekhana Sheekh Uways Qaadiri. Markuu culumta u bartay, Qur-aanka uu xafiday, Baqdaad uu tegey oo Madiina Munawar uu tegey, khalwo ku galay. Markuu soo noqdana ilaa cimrigiisa 63 sana uu ka xijaabanayay dacwada iyo diintuuna shirnayay. Halkaas ku intifaaceen khulafo fara badan, ilaa 400, 500 oo caalimiin, akaabir, awliya, caarifiin ay ka baxeen. Waxaa ugu weynaa Sayidina Sheekh Moxamed ibn Cuthmaan Albaki likhawf illah, sheekhana Sheekh Ooyay Cadde, Sheekh Shaacir, Sheekh Aways Alqaadiri oo waladkii sayidka ah ayaa ugu weynaa khulafadiis. Sidaasoo kale awlaadii sheekhana Sheekh Aways Alqaadiri waxay noqdeen caalimiin, atqiya, caarifiin, dariiqadii noole diinta nashriya. Nafacan Allah bihim. Khaliif Qaadiri ee ziyaarada noo dhigaayay, Allah nagu anfaco. Waxaan leenahay khayr Allah ujaasi khaliifkana, mashaa'ikhdaadii ziyaaradoodii iyo soo dhaweyn lasugu kaa dara waa nicmo weyn. Waxaan leenahay khaliif khayr Allah ujaasi, cimr Allah dheereeyo, ahalkiisii, naftiisa, awlaadiisa Allah barakeeyo. Waa liibaana ziyaarada sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, Sheekh Aways Alqaadiri oon soo xaadirnay. Sheekh Ooyaca ziyaaradiis waa la joogaa, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici bishaan ku wada jiraan. Allah nagu wada anfaco mashaa'ikhdeena, saadaadkeena, radia Allahu canhum ardna. Alfaatixa.
Allah ka raali noqday Sheekh Cabduqaadir Jiilaani iyo Sheekh Uweys Alqaadiri ayaa waxay ka mid ahaayeen culimmadii waaweyneed ee dunida soo martay, kuwaas oo caalamka Islaamka kaga tegey dhaxal aan marnaba go'aynin. Xasan Maxamed Samatir Cawke, TV-ga caalamiga Almaxmuudiya, Makiina Road.